السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين في كل مكان في أنحاء العالم، حياكم الله في أخبار العالم والمحل، يقدمه لنا سالم دورة.
Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoore ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyahan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore TV.
Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Taariikhdu waa 16-ka bisha Rabiicul Awal, waa bisha Mawliidu Nebiy, sanadka 1448 hijriyada Islaamka, lana mid ah 29-ka bisha August, waa bisha sideedaad ee sanadka 2026-ka ee milaadiyadda. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena waddankan Britain waxaan kusoo qaadan doonaa miisaaniyad sanadeedka xilliga qaboobaha oo dhowaan lagu dhawaaqi doono, isagoo xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankan Britain uu digniin uu u diray waalidiinta ku nool waddankan Britain oo caruurtooda aynan shaqaynin, waxna baranin, tareenada aadin, sidoo kale apprenticeshipyada aanan dalbanin. Maxay la kulmi doonaan waalidka haddii aysan arrintan aysan wax ka qabanin? Arrintan ayaan rabnaa inaan habeenkan caawo aan isha si gaar aan ugu eegno oo aan falaqeyno, inagoo markaas eegeyna dhanka dowladda maxay ulajeedadooda ay tahay ayna u sheegayaan waalidiinta ku nool waddankan Britain. Sidoo kale daawadayaal, ra-iisul wasaaraha waddankan Britain ayaa si kedisa maanta waxa uu tagay goob uu aroos uu ka dhacayay, isagoon runtii aanan la garanaynin islamarkaasna la martiqaadin. Arooskii aroosadii ayaa waxa ay la kulmeen fajac, iyadoo mar keliya uu gadaashooda oo kasoo muuqday ra-iisul wasaaraha waddankan Britain Andy Burnham, oo ah runtii nin dhanka bulshada aad i aad ugu wanaagsan. Sidoo kale daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena waxaan kusoo qaadan doonaa dhanka kheyrka iyo wanaagga. Arrimaha dibaddana waxaan soo qaadan doonaa, haddii Ebraali uu ka noqdo, waddanka Argentina oo baddii dib ay u laabatay, iyadoo markaasi maraakiibtii waaweynaa ay dhiiqada ay haatan ay dhex fadhiyaan ilaa baddaas ay kasoo laabatana. Runtii sidaas ayay ahaan doontaa. Waa markii ugu horeysay ee ebed waddanka Argentina lagu arko arrintan, baddii oo in ka badan 1 kilomitir biyihii dib u laqday oo maraakiibtii waaweynaa ay halkaasi ay taagan yihiin. Daawadayaal, wararkaasi iyo warar kaloo xiiso badan ayaan habeenkan caawa aan kusoo qaadan doonaa national and international news. Sideedaba daawadayaal, kheyrkii wanaagga ayaan ku bilownaaye. Arraxma Group maanta oo ay Jimco ahayd, sidaad la socotaan aan hor idinkugu soo gudbinay, wariye Abubakar Cumar Barakaale ayaa waxa uu noo soo gudbiyey caruurtii agoonta ee markaasi wax la gaarsiinayay. Sidoo kale Sheekh Maxamed Maxamuud Kombayaala isagana waxa uu sheegay in maalinta berito afartii ceel markaasi calaamadahooda lagu dhajin doono, oo markaasi qof waliba oo ceelkaasi waqaftay boorkii loogu talagalay maalinta berita aad markaasi daawadayaal aana la wadaagi doontaan. Ceelasha ayaa sida aad la socotaan muddooyinkii dambe aan xooga saarnay, maadaama xilliga qaboobaha uu fooda uu nagu soo hayo, xilligii kuleelaha ee dhulweynaha Soomaaliya uu fooda uu nagu soo hayo. Diyaar garowgaas ayaa lagu jiraa in ceelal inta la awoodo markaasi la qodo. Labadii sane ugu dambeysay waxaa noo suurta gashay ilaa iyo 30 ceel in aan qodno, oo aan runta aan filaya sanadkan 2026-ka in afartan ceel ay ugu dambeyn doonto oo aan kusoo afjari doono. Kadibna Madrasooyinka baahida badan markaasi sheeganaya iyagana in aan markaasi aan yaro dayactir aan ku samayn doono intaan awoodno, magaaladay doontaba ha ahaatee. Runtii dhalinyaradu aad iyo aad ayay muhiim u tahay mustaqbalka soo socda, si ay xooga loogu saaro inay diinta ay markaasi ay si wanaagsan wax uga ogaadaan. Macallimiintana runtii mar waliba waxaan ka codsanaa in ardayda lagula dhaqmo habdhaqanka ugu wanaagsan ee carruurta wax lagu baro. Tumitaankii tirada badnaa anaga nala soo tumi jiray in wax laga bedelo, ushii maqaarkana loogu siibi jiray in wax weyn laga bedelo. Dhowr marna waxaan wargeliyey asxaabteena Arraxma Group, siiba gurubyada madrasooyinka Qur-aanka caruurta bara, in caruurta aanan lagula dhaqmin si aanan qurux badnayn, waayo anagaa horena loo soo tumay, inagaa si wanaagsanna loo soo tumay. Runtii qof xanuunka soo arka ayaa ka hadli kara. Ma eedeynayo macallimiinta, laakiinse habdhaqankeena ayaa wuxuuba ahaaba in nala tumo. Guryahana waana lagu tumi jiray, madrasooyinkaana lagu tumi jiray, iskuulladaana lagu tumi jiray, meel runtii nalagu cafinaya ma jira. Intaasoo mar ayaa macallimiin runtii hore noo bahdishay daawada ayaa runtii ayaan xasuustaa. Arrintan madrasooyinka aad iyo aad ayaan runtii isha aan ugu haynaa. Arraxma Groupna runtii dhowr mar waan u sheegan habdhaqanka ay bulshada ula dhaqmayaan in waxweyn laga bedelo. Haddii waayeelada wax la siinayo, caruurta wax la siinayo, la tuso dhanka naxariista iyo respectiga. Haddii adigoo ahlu kheyr oo markaas wax qaybinaya ama qof wax siinaya aad ku dhaqantid hab aanan qurux badnayn, runtii weji xumo ayaad ka qaadaysaa. Qof kasto ama tiimka Arraxma ku jiro waxaan ka codsanayaa hawsha dhinacay kaa soo gaarto in aad si wanaagsan aad u gudataan, aadna runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada uga baqdaan habhadalkiina, habdhaqankiina iyo reactionkiina intaba. Waayo wax ugu xanuunka badan ee qofka lagu sameeyo waxaa weeye carabka. Habhadalka qofka lagula hadlayo waa inuu wanaagsanaadaa. Habdhaqanka aad qofka ula dhaqmaysaan haddaad tihiin Arraxma Group waxa weeye waa inay ahaataa mid ka duwan habka ay dad guruubyada kale ay markaasi ay ku dhaqmaan. Waxaan rabnaa gruubka magaceeda sida uu yahay in lagu dhaqmo oo raxmadda ah, respect. Qof waayeel wax ma siinaysaa si deganaan ah oo respect, ama hooye ah ama aabba waayeel ama awoowo ah ama ayeeye ah, habkaad kula dhaqmaysaan waa in aad runtii aad la socotaan. Waayo inta badan camera idin daba taagan, waa la idin daawadaa. Dadka dhexda idin xirta ee qurbaha ku nool waxa ay daawadaan kilibyadiina, waxay si gaar u eegaan caruurta sidaad ula dhaqmaysaan, waxay si gaar u eegaan waalidiinta sidaad ula dhaqmaysaan, waxay si gaar u eegaan idinka naftigiina habdhaqankiina ayay aad iyo aad ayay runtii u eegaan. Sidoo kale tiimka sida doonta ahaade waa inay mar waliba ahaadaan tiim elegant ah oo ka duwan tiimamka kale. Team elegant waxaan ka wadaa qofka ama gruupka Arraxma, dhalinyarada si gaarka uga shaqo gasha ama markaasi voluntaryga ah, inay ahaadaan nadaafadda u ahaato number one. Adigoo labisan qurux badan inaad qaabisho caruurta, waayeelada iyo dadka markaasi fuqarada. Waayo qofka markuu leader uu yahay waxaa la doonaya inuu ahaado qof ku dayshamada ama role model wax loo yaqaan ayaa jira. Marka fadlan Arraxma Group, meel kasta aad joogtaan, meel kasta aad markaasi ka shaqo gashaan, kuwa ceelasha qoda, kuwa masaajidaha, kuwa caruurta agoonta gacanta ku haya, dadka waayeelada dadka wax siiya, dadka groupka kitaabada gadaan, habdhaqankiina waa inuu ahaadaa mid wanaagsan oo saliim ah oo nadiif ah oo ku daysho mudan. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa wararka waddankan Britain habeenkan caawa. Sida aad la socotaan, waddankan Britain muddooyinkii dambe waxay aad iyo aad ay kaga calaacalayaan arrimaha dhanka dhaqaalaha. Ilaa iyo horaantii sanadkan 2026-ka oo marinka Hormuz dagaal uu dhex maray wadamada Maraykanka iyo waddanka Iiraan, Iyo dhanka Israa'iil oo iyagana dhanka ahaayeen waddanka Maraykanka weerarada ay ku hayaan, walow muddooyinkii dambe uu Maraykanka uu diiday in ay Israa'iil ay isku dayaan inay weerar ku qaadaan waddanka Iiraan, kadib markii jab aada u culus dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil markaasi ay kala kulmeen. Sidoo kale wadamada Jaamacadda Carabta ayaa ka mid ahaa wadamada dhibaatada weyn kala kulmay dagaalkan dhinac waliba, ama dhanka batroolka ahaado ama dhanka dhaqaalaha ahaado. Saameyna waxay ku yeelatay wadamada kala duwan ee caalamka, siiba waddankan Britain ee aan ku noolnahay. Xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankan Britain, oo ah jagadan mar dhow loo magacaabay, ayaa maanta waxa uu ku dhawaaqay, Mister McFadden ayaa loo yaqaana, waxa uu ku dhawaaqay in miisaaniyadda xilliga qaboobaha lagu dhawaaqi doono dhowaan. Miisaaniyadda xilliga qaboobaha ayaa waxa ay tahay laga bilaabo bisha Sebtembar ilaa iyo bisha Abril ee sanadka 2027-da. Waxa uu dowladda usoo bandhigaa qorshooyin badan oo ay markaasi dowladda ay wado, lana doonayo in si dhab ah loo fuliyo. Arrintuu aad uu kaga hadlayo waxa weeye habka uu markaasi dhalinyarada da-dooda ay ka yar tahay 25 jirka lagula dhaqmi doono waddankan Britain. Xogayaha guud ayaa waxa uu sheegay sanadihii ugu dambeeyey un ugu yaraan 981,000 oo dhalinyaro ah oo da-dooda 25 jirka ay ka yar tahay ay guryaha iska joogaan, aysanna wax baranin, training aysan aadin, jaamacada aysan dhiganin, isla markaas aysan shaqaysanin. Arrintan waxa uu sheegay inay aad i aad ay u fududeynayaan waalidiinta ku nool waddankan Britain. Ma uusan kala saarin, gebi ahaan waalidiinta ku nool waddankan Britain oo u fududeynaya dhalinyarada inay guryaha ay iska joogaan. Waalidka qaarkood waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan, "Maxaan caruurta ku samaynaya?" Laakiinse sheekada intaas way ay ka fog tahay. Dowladda waddankan Britain ayaa waxa ay sheegtay in dhalinyaradan waalidiintu ay number one ay ka yihiin in aysan shaqaysan, in ay wax aysan baranin, in ay trainingada aysan aadin, in ay markaasi apprenticeshipyada aysan aadin. Waxa uu sheegay bisha Sebtembar wixii ka dambeeya waalid waliba oo waddankan Britain ku nool in lagula xisaabtami doono caruurta guriga joogta, inta wax barata, inta aan wax baranin, inta guryaha iska joogta for nothing, in markaasi ay dowladda ay doonayso inay si gaara arrintan yaa ka mas-uul ah ayay dowladdu ayuu waxa dadka ama dadka miidiyaha waddankan Britain ay sheegeen. Waxa uu sheegay qof waliba oo waddankan Britain ku nool in la og yahay guriga inta ku nool, inta qofood, da-dooda intay tahay, waayo dadka intooda badan ee haatan sida gaarka looga hadlayo waa dadka degan guryaha councilada, house associationada, oo ah dadka inta badan ee dowladdu ay kabto. Waxa uu sheegay in aysan dowladda aysan kabi doonin haddii waalidiinta ku nool waddankan Britain aysan caruurtooda aysan ka saacidin in ay waxbarasho ay dib ugu laabtaan, ama in ay trainingada ay aadaan, ama in ay apprenticeshipka ay markaasi ay aadaan. Siday doontaba ahaatee, xogyaha guud ee wasaaradda maaliyadda waxa uu sheegay in 15-ka maalmood ugu horeeya bisha Sebtembar ee haatan bilanaysa dhowaan, hadduu Eebe subxaanahu watacaala uu raalli uu ka noqdo, ay ku dhawaaqi doonaan qorshooyin aad iyo aad u adag oo markaasi dowladdu ay doonayso in dhalinyarada guryaha dhex fadhiya, wiil ha ahaado ama gabar ahaado, da-dooda ay 25-ka ay ka yar tahay, in aysan ogolaan doonin in caruurtaasi reeraha lagu kabo dhanka welfareka. Inta badan kabitaankan dadka la kaba, dad badan ayaa waddankana shaqaysta, laakiin waxa uu leeyahay inay inta badan ay sal ay kula jiraan Universal Credit oo dhanka housingka ka kaba. Waalid waliba waxaa la doonayaa in caruurtiisa ay shaqeeyaan, ay iyaga ay kabaan, islamarkaasina iska dhiibaan guryaha rentigooda iyo council taxka labadaba. Waa reerkaasi haddii ay markaasi aysan u suurtagelin ama ay diidaan in caruurtaasi guryaha dhex fadhisa ay waxbarasho aysan aadin ama markaasi aysan tegin training ama work experience. Waxyaabo badan ayaa waddankana jira. Sida aad la socotaan, dhowrkii bilood ugu dambeeyey waalidiinta Soomaaliyeed ee caruurtooda guryaha ay joogaan waxaan usoo gudbiyey saddex website oo ay caruurtooda ay ka dalban karaan, xitaa hadday jaamacadaha ay dhameeyeen, Inay ka dalban karaan apprenticeshipka. Apprenticeshipka ayaa da-da waxay u dhexaysaa 16 sano ilaa iyo 24 sano. Caruurta waxaa loo baahan yahay inay ahaadaan British citizen ama in ay waddankani hadday Yurubta kasoo jeedaan in ay settlement ay qabaan, siiba kan permanentiga ah, si markaas dhaqdhaqaaqa dhanka immigrationkan ay ula socdaan. Waxaad moodaa in waalidku mar kasta oo arrimaha noocan oo kale la sheego ay laga yaabo inay iyaga kusoo wacaan. Dhowr marna waan kaga diga, waxaan ku idhaahdaa, "War anaga community mani news ayaan sheegaa." Waalidka yaysan ku qaldamin in ay stuudiyaha ay markaas ama personal ahaan ay soo wacaan, waayo tip ayaan idiin siiya oo ah in aad caruurtiin aad u meel raadsataan. Caruurta maadaama aad leedahay GCSE uu dhameeyey ama A level uu dhameeyey, waa nin Ingiriis ka saya, waa nin aqrin kara, laakiin problemku waxaa habeenkii oo dhan PlayStation uu ku jiraa, maalintii oo dhan wuu jiifaa. Hooyada subaxii oo dhan waxay jirtaa care, habeenkii soo noqonaysaa wayba daalanta. Inta ay nasanaysana intay guriga nadiifiso, inta kalena waxaa sugaya WhatsAppka iyo TikTok iyo daawashadiisa. Marka waqti maba u haysaba wiilkan guriga u dhex jiifa oo 30-ka usii dhaafay, 25 jirka iyo da-da kasii weyn oo guryaha iska dhex jiifa. Wiilkana wuu dhintay, iyadana way dhimatay. Waxaan hooyadan u sheegay wax kale ma ah. Inta badan guryaha Soomaalida, percentage haddii la dhaho, hooyooyinka keligooda nool ayaa waddankan ku badan, waddankan Britain. Yani dhanka qaladka loo fahmay, hooyooyinka caruurta keligooda korsanaya ayaa ku badan, waayo dharbaxshadii xilligii hore dhacdaa wila taagan. Hooyo kasta iyadaa u dhimanaysaa caruurteeda, soo ma? Laakiin caruurta dhibaatadii haysata waalidkaas waxaa weeye, waalidka cunuga markuusan aabba la joogin uusan push garaynay oo hooyadii iska dibacsan uu helo, wuu jiifaya habeenkii o dhan, PlayStation uu dheelaya, maalinta dhanna wuu ku jiifaya, soo ma? Sidaasi darteeda dhibaatadaasi ayaa jirta. Mana idiin suurtagelayso in arrintan ay idiin sii socoto, dowladdana idiin kabto. Dowladda waxay rabtaa inay caruurtaada ay ku kabaan. Halka dowladda ay kaash siinaysa 500 iyo 600, 700, intay doontaba ahaatee, wiilkaaga inuu shaqeeyo, apprenticeship uu galo ama collegeka dib ugu laabto, wiilkaasi uu mustaqbalka uun ku kabo hooye. Laakiinse inta badan problemka ugu weyn ee Soomaalida haysato waxaa waaye waxaa loo yaqaana justificationka. Hooyo kasta waxay ku leedahay, "Wiilkaygu wanaagsan, laakiinse saan ah gurigu ii jiifa." War wiilkaaga hadduu wanaagsan yahay uuna ku dhageysanayo, maxaa guriga dhex jiifiya? Ma xilligii dhulka oo guriga jiifaya la jooga? Ma oday waayeela? Ma xanuunsan yahay? Waa maya. Laakiinse hooyo kasta hadday ay ereyga ugu horeysa ay ku dhaheedo 27 jir, wiil yaroo 27 jir ah, war 27 jir waxaan haysta laba cunug ilaa saddex cunug ama laba wiilaan haysta. Waa maxay 27 jirka guriga kuu dhex jiifa? Waa maxay 30 jirka guriga kuu dhex jiifan shaqaysanayn? Waayo haddaad aragto guri hooyada shaqaynayso, aabbaha shaqaynaya, carruurta shaqaynaya, means cultureka ama aas-aaska gurigaasaa wanaagsanaa. Marka dhibka ugu weyn ee Soomaalida UK ku haysato waxaa weeye waalidkii a waxayba la taagan yihiin justification, may cunugaygoo saan ah ayayba taagan tahay. Hooyo Moroccan ayaan sitimaankan la kulmay. Waxay tiri, "Imtixaankii GCSE-ga gabadhayda number 6 ayay wada keentay." Waan dhegeysanaya. Waxay tiri, "Gabadhayda aad iyo aad ayay u wanaagsanayd, gartay, sixna way keentay. Okay, maxay doonaysa? 9 inay keento." Hal su-aalaan weyda hooyo, waxaan dhahay, haddii maanta aad ku doodo ama education authority-ga aad tagto, aad dhahdo, "My daughter, she is talent, maxaysan u keenin gradeyada waaweyn oo number 9-ka ugu horeeya, A star, A, B"? Tan ugu horon waxaa lagu leeyahay, wiilkaaga ama gabadhaada dib ayaan u eegaynaa imtixaankiisa. Waxaa dhici karta markaa sana dugsiyeedkii inuu dib kaga dhaco wiilkaaga ama gabadhaada inta ay education authority-ga ay dib u eegayaan warqadihii sida loo saxo. Waa sidaan markaa aan ogahay oo aan la socdo. Waxaan dhahay, gabadhaada hadday talent ahayd, waxay ahayd inay levelkaas level ka wanaagsan. Waxaan dhahay, xilligii aynu waalidka loo wacayay Parent eveningka gabdhahaada, gabadh macallimiinta maxay ku dhihi jireen? Macallimiinta waxay dhihi jireen, gabadhaada halkaasay ku liidataa, halkaanay ku liidataa, ma ka kabta? Maya. Oo maxaad haatan markaas la doodaysaa? Soomaalida waxay dhahaan, waxaad haatan aad tabcata ayaad berito aad ku nasataa, sooma? Haddaad wiilkaaga uu dhexda uu xirto waxbarashada ama gabadhaada, A star wax ka badan ay keeni karaan. Waana jiraan caruur Soomaaliyeed oo ilaa A star B keenay. Waa waxaan ka hadlayaa levelada ugu sareeya GCSE. A levelna caruurtii gradeka wanaagsan ku baasay waxa ay tagayaan jaamacadaha ugu waaweyn ee ku yaala waddanka. Marka caruurta markasta aa idin leeyahay, haddii aanan la daba taagnaanin, tan ayaa imaanaysa oo xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda uu maanta jaraa'idyada ugu waaweyn iyo telefishinada uu la taagnaa in million youth ah ay guryaha ay iska dhex jiifaan, aysan soconaynin oo aysan dowladdaysan u cuntumayn ayuu leeyahay. Marka waalidiinta Soomaalida ayaan si gaar u hadlay, waayo warkan Soomaali baa dhegaysanaysa. Waxaan umalaynaya intaan wararka bilaaba 15 sana kasoo wareegata haatan. Aan idin leeyahay, war caruurtan yar yar ee guryaha idiin joogta, iyaga wax invest ku sameeya. Intaad guri aad Bambaasa iyo Shaarija iyo Hargeysa iyo Muqdisho co invest ku sameeya your children, kadibna caruurtaada iyagaa guryo intaasi ka badan kuu gadi doona. Laakiinse cunugaaga haddii investigiis aad ku samayso Muqdisho, Kismaayo, Hargeysa, Baydhaba, Muqdisho, Bambaasa, whatever, oo caruurta ay kaa baaba'do, caruurtaasina gurigaas ma aadayo, adigana waxaa ku dilaya qalbijab iyo blood pressure iyo dementia iyo waxyaabahaas oo dhan aa ku dilaya. Waana tan keenta haatan waalidiinta Soomaalida, most of them they sick, way xanuunsan yihiin, waayo maskaxdaa laga xanuunsadaa. Qofka markuu walwalka ku bato, ilmihii aanan ku dhagaysanaynin, aabba uusan guriga joogin, nolol aysan guriga ka jirin, what is the success? Success ma jiro, wax horumar ah ma jiro. Laakiinse carruurtaada markay wax bartaan oo wiil kasta iyo gabar kasta oo shaqo ay kaa aadaan, end of the month wiil kasta ku yimaado 500 ku siiya, kii kale shan uu ku siiya, kan kale shan, adig waxa weye tusbaxaad intaad qaadato just iska wardin, wax uma baahnin. Qofka marka aadan leeyahay yaraanta ku dadaalo, carruurta yaraantooda ku dadaalo. Aakhirka hooyooyin badan baa haatan jiray, aabooyin oo tusbax iskaas marna cimar tago, marna maxaa la holiday aado, marna meeshay rabaan tagaan, waayo caruurtii ay investigu ku sameeyeen ayaa waxay bilaabatay in caruurta iyagana waalidkooda u gudaan. Laakiinse adaa invest fake isgela, qofka asaga invest isku sameynaya, muxuu isku sameynaya? Ayuu taa la galaya, wixii ka soo baxay waxaa weeye ama dirac lagu gatay ama shalmad ama fadhigoo la bedelay ama gardenkii oo la bedelay, waxyaaba runtii aanan waxba kaaga soo noqonayn. Ma kaaga soo noqonay. Fadhigaaga haddaad labadii san hal mar aad bedesho 4000, 3000, garden aad bedesho £8,000 for nothing. Geli caruurtaada, invest ku samee caruurtaada, caruurtaada iyagaa markaas kuu gudi doona. You will feel. Hadda weli waxaan la hadlayaa generationka yar haatan isguursaday caruurtooda. Markaan chance u helo meelahaasaan kula kulmo, waan ku karbaasha arrintan. Andhaa abti dhegeysa, caruurta kuu dhalatay ayagoo yar yar xooga saar, wiilkaaga isagoo yar xooga saar, gabadhaada iyadoo yar xooga saar. Ha dhihin tan waa gabar, kan waa wiil, no. Caruurtaada ula dhaqan habka ugu quruxda badan ee caruurta markaas lagu koriyo. Tomorrow markaa geedkaad abuuratay mirihiisoo macaan badan ayaad ku naaloonaysaa ama aad cuni doontaa, saaxiib. Laakiin haddii waqtigaaga iyo timekaaga aan iraahday aad siiso for nothing, that is nothing. Haddaad basbaas abuurato, what do you expect? Apple? Banana? No. Basbaasa abuuratay, basbaas guduuda imaanaya weli. Waayo ada basbaas isagoo cagaarana aragtay, waayo beeraha ma ka siisidba. Basbaaska anaga abuuri jirna naweydi, basbaaska moor uu geedka uu ku yaalo, moor uu sii kululaado, moor uu guduud uu sii noqdo. Guduudka markuu noqdana waa aragteen. Marka ilmihii qurbaha lagu dhalay basbaas guduuda loo badan yahay, waayo cunug aan moralkiisa la dhisin, cunug aanan wax baranin, ficiisa ka haray ayaa carruurtay u badan yihiin. Maalinta niyadjabka ugu weyn waxaa qofkii aad Muqdisho ama Hargeysa ama meel kasta hal mar soo wada baxdeen oo caruurtiisa hawadaas ay marayaan, kuwaagan ay dhulka joogaan. That is the one of the most painful qofka ku nool qurba haysata. Ilmaha Asiankaad primaryga isla geeni jirteen, aad isla soo noqonaysaan, aad markaad tagto Barclays Bank oo Nationwide oo NatWest Bank ama meesha booliska ama housingka aad tagto, caruurtii aad ilmaha isla geen jirteen iskuulka yaryaraa oo dalacay ayaa waxay ku sugayaan meelaha qaarkood oo adiga dan aad ka yeelato. Aaw caruurteena? Aaw caruurteena? Kuwii tagay tag, way tageen, kuwaasi wayba galbadeen. Laas kuwa hadda awoowaha loo yahay, ayeeyada loo yahay iyo fadlan ku sii waaniya in jabkii dadkii waaweynaa ee waddankani soo galay ku dhacay inuusan ku dhicin. Hadda eeg, dadka badankood way shaqeeyaan haddii la dhaho, laakiinse maxaa la shaqeeyaa? One of the lowest job oo laga shaqeeyo oo careka. 3 sano, 4 sano ka hor koorsooyin aan u keeno hooyooyinka care ka shaqeeya. Waxaana war koorsooyinkaana ka faa'iidaysta. Wiila Nigerian meel ay furteen, waxay dhaheen dowladda ayaa fundka dhiibaysa. Gabdhihii Bakistaanta iyo Bangaaladeshka Srilankaha xilligaasi qaatay koorsooyinkaasi haatan jaamacaday ku jiraan ama jaamacadahana kasii yaray qalin jabinayaan. Can you believe that? Wallahi inaan been idin sheegin. Habeenkii aan idin sheegayo 4 years ago, gabdhihii Asianka ee coursekaasi bilaaba kulli jaamacaday ku jiraan. Iyadoo care ah oo shaqadii aanan ka tegin ayay qualify noqonaysaa BA degree, shaqada tan ugu wanaagsan oo ugu lacagta wanaagsan ay gelaysaa. Laakiinse teena inta aruurinaysa dhehaysa ayuutaan ku jiraa, kanaan ku jiraa, Soomaaliya lacag u diraa, Dahabshiil, Taaj, bara intaas ma dhaafto. Cirada way soo badatay, waxaabaa lafihii waxaa ku dhaca arthritis, jilba xanuuna bilaaba, dhabar xanuun. Jidka marka la maraya waa aragta dadka Soomaalida oo kale, left and right kaba hal dhinacay ka dhamaadaan. Waayo, waa qof noloshii gubay, isaga isgubay, waa isgubnay. Eegad Soomaalida jidadka markay marayaan, kabihiina eega. Aniga yaama ka hadlin, qof kasta kabtiisa inuu fiiriyo left and right, dhinac baa eber ee dhinaca saana. Waayo, qofka balance life maba uusan ku nooleen. Waagi hore saana ku socon jira, laakiin hadda waxaa laga yaabaa suulka oo keliya inaad ku socoto, kabtaas dhanka suulka inay baaba'daa dhici karta oo dhanka, waayo wax un baa ku haysta, wax baa bodygaaga affect gareynaya oo socodka kaa bedelay, sooma reality. Inta badanna qoryaa la wada wataa, qoryaa la wataa, waa la xanuunsan yahay, caruurna gacanta laguma hayo. Adhown waxaa lagu leeyahay kaasada kuura lagu geenaya meesha habraha lagu hayo iyo odayaasha. Marka waa waano un. Waxaa la yidhi Soomaalida qof wax ku siiya waad helaysaa, laakiin qof ku waani aada u yartaa. Inaad ka faa'iidaysataan arrimahan aan idinkala hadlayno. 10 sano ka hor wixii aan sheegayo, jabkii dadka ku dhac qaarkood weliba ay ku taagan yihiin. Haddaa lagu weydiinaya after 10 years, war Saalim newska habeenka sheegaysa. Qofkaasoo kale never give answer inaad ugu jawaabto maa. Habeenkan caawa waxaad leedahay apprenticeship ayaa sideed iyo waxaa la yidhi 83 shirkadooda kala duwan ayaa caruurta waddankani 16 jirka ilaa iyo da-da u dhexaysa 25-ka ayaa la siinaya. Intuu wiilka kusoo wici lahaa ama gabadha ay kusoo wici lahayd oo ku dhihi lahaa, "War abtiyow, intee coursekan laga helaa?" Hooyada ayaa kusoo wicisa. Hooyada I can explain national curriculumkii maba garanayso. Maxaan apprenticeship kaaga sheekaa? Maxaan kuugu fasiraa? Maxaan ku dhahaa? Iisha tiisaba daryeela aad tu kale ku dara. Marka carruurta waxaa laga yaabaa inaad isfahantaan markaad u sheegto weyga uu wax u raadsan lahaa. Laakiinse hooyada marka horeba iyadoonan garanayna national curriculumka waddankan, carruurta waxbarashadooda, GCSE-gooda, sadka imtixaanada mogala gelayay, haddaad weydiiso dadka qaarkood, they don't know at all. Marka maxaan kuu sheega? Maxaadna iga fahantaa haddaan caawo dhan aan kugu dhuro apprenticeship saanaa jira, saan waaye, saanaa la sameynaa? No. Laakiin hooyo kasta dhigteeda waxaa ka yeeraya apprenticeship hadday maqasho, cunuga meeqaa la siinaya? Forget lacagta. Waxaana baabi'iyey waxaa waaye gazam alleh, lacag uun. Cunugaaga markaad wax barayso, ha u barin lacag un ha qaata, waxaad u bartaa inuu ficiisa la tartamo mustaqbalka, success. Adiga naftiga waa inaad ku xisaabtantaa, war waad weynaanaysaa, halkeed salka dhigi doontaa noloshaada inta ugu dambaysa. Haddaad qurbo joogto, wiilkaaga ma kugu hay karo gurigiisa, gabadhaada guriga kuguma hay karto.
Meesha keliya ay dowladda ugu fudud lagu hay karo waxaa weeye hal qol oo meelaha baraha lagu hayo odayaasha in lagu geeyo. Meeshaasaan u raqiisan dowladda, waayo qof pension hore u shaqaysta mid lacag kuuma taalo, guri ma leedihiido, waxaad degantahay guri council house association. Marka meesha habraha waa raqiis, dowladda isha kugu haysta, waayo meeshaasi ugu yaraan 300 oo qofood ayaa qolol loo sameynaya, sida hoteelka oo kale. Dushaas CCTV halkaas ku rakaban, halkaasaa lagaa waardeynaya. Marka qofkii hore caruurtiisa usoo waxbartay xitaa oo soo dadaalay, guri kuguma hay karo. Hooyo Soomaaliyeed duqowday iyo oday Soomaaliyeed duqoob aada u war badan, gabar ama wiil Soomaaliyeed oo halkan wax ku barto, subax salaadii la rabo inay guriga 7 o'clock ka baxdo, 5 kusoo noqoto, war u taagan yahay. Caruurtaasi ma shaqaysan karaan. Maxaa oran marka? Hooy, ani guri ma kugu hay kariye, meesha habraha lagu hayaan kugu haynaya lagugu leeyahay. That's no question at all. Maalmo dhaweed waa la socotaan meelaha habraha lagu hayo odayaasha, inta rag iyo haween Soomaaliyeed soo oynaya, inta rag Soomaaliyeed haween soo oynaya, waa aragteen, waad oynaysaa. Reality. Thank you. Waad oynaysaa. Taas waa tan aan idinkaga digayo. Ma aha caruurtan waxaa waddankan iyaga way la jaan qaadayaan, waa ay ku korayaan, waa ay, laakiinse adigii haatan weynaatay oo dhinac dhinacda u socda ama dhinac dhinac u socda, odayow, maxaa halkan ku yaal? Hargeysana wax ma dhiganin, Jalalaqsi wax ma dhiganin, Ceelbuur wax ma dhiganin, Muqdisho wax ma dhiganin. Wax ku yaal wax ka horeeya maba lahaba, wax ka horeeya mala. Qofka marka waxaa la doonaya hadday wax ka horeeyaan ayaad dhaqaaqi kartaa, sooma? Laakiin qof aan wax ka horeynin meelaad u dhaqaaqda male. Dhulkana markaad tagto waad la socotaa. War maxaad samaysataa lagu leeyahay, maxaad horumarsatay? Adigoo laga yaabo inaad 30 sano aad biil dhiibaysa oo bil kasta aad Dahabshiil ama Taaj aad taagnayd. Waa runtii, waayo intaad dirto waaba in aan caloosha aanan ka badnayn. Invest weyn waddanka kuma aadan samaysanin. Haddii u badato guri ayaad aad ka dhisatay, gurigaas Muqdisho ka dhisatay ama Hargeysa, dadka meeshaas jooga inaad noqoto ma rabaan, dadka Soomaaliya jooga inaad halkaas u laabato ma rabaan. In gurigaaga free lagu degnaado, adigana qurbaha iska joogtido. Haddaad duqoodani pension intaad qaadato bil kasta 100kooda 200 u dirto, noloshooda waa intaa. Laakiin adigii shaqaysan waaye oo carruurtaada wax baran waaye oo nolosha ku foofi waaye, casa di cura ku sugaysa meesha habraha odayaasha lagu hayo. Laakiin Ilaah waxaad ka tugtaan in nolosha aadanba gaarin xili aad qof bini aadan gacantiisa aad u baahato. Ku ducaysta. Nabi Maxamed sal alay wasalam waa uu ka ducaysan jiray da xanuun uu markaas qof bini aadan u baahdo inuu gaaro. Nabigan wuxuu ku dhintay sala Allahu alayh wasalam 63 sano. Haatan 50 jirka Soomaaliyeed oo London jooga waa kala qalooca. Haddaad 10 ugu dirto oo 60 uusan gaarana, qoryihii wata oo 65 sano oday Soomaaliya iyo habar Soomaaliya hay kara, qof hay kara male. Alxamdulillah, hooyadii aabbahay way dhinteen, laakiinse alxamdulillah caloolxumadaas Ilaahay iyaga ma uusan tusin. Anigana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa inuusan i tusin. Caruurteeda un sheega, waxaan idhaahdaa, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa anigoo baahi weyn idiin gelin inaan adduunkan ka tago. Idinka baahi waxaan ka wadaa, habeenkan caawa haddaad xanuunsato oo aad koobkaaga biyaha aadan soo qaadan karin oo kaniinigaada aadan soo qaadan karin, oo ubadkan intay subaxi shaqo kaa aadaan ay habeenkii leyd kuu yimaadaan oo maalintii o dhan yaa kuu maqan. Laakiin halka keliya lagugu ogaan karo waxa weye casa di cura, goobta habraha odayaasha lagu hayo. Qofaaba loo shaqogeliyo kaniinigaada iyo in subax salaadii boor shiroo lasoo kariyo lagu siiyo, doorka marka la gaaro bataata lasoo shiiday, halkaasi bariisna ma yaala, hilibna kuuma yaala, saaxib. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa xusnul khaatima. Daawadayaal, habeenkan caawa waxaan kusoo abjarayaa wararkeena waddankan Britain iyo arrimaha bulshada. Qof waliba oo caalamka ku nool, qof waliba oo caalamka ku nool rajo ayuu leeyahay, yool ayuu leeyahay. Yoolkaaga waa kee? Yoolkaaga muxuu yahay? Asxaabtayda, arrintan sitimaanka soo socda maalinta Talaadada Dood ayaan waxaan dhexgelinayaa dad ahlu khayr ah dhanka taleefanada. Waxaan ka doonaynaa oo aan rabnaa inaan hadiyad siino qofka targetka ugu wanaagsan inta uu qurbaha jooga sameeyey, ama dhanka cilmiga ha ahaado, wax walba ahaado. Magaalada London waxaa maalmihii dhaweed ka socday shir ay iskugu yimaadeen urur dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhanka caafimaadka wax barta, dhakhaatiirta. Wax lagu faano waay, laakiin nasiib dar waxay ahayd miidiyaha Soomaalida ee UK horta wuu baaba'ay. UK miidiyahooda waa uu baaba'ay. Wax miidiyihii soo saara oo ka hadla dhallinyaradaadan da'da yar Yurub ku dhalatay, caafimaad ka dhameeyeen, isku yimaadeen, laguma tusayo. Caalamkana haddaadan miidiya sal aadan ku lahayn, meel aad u dhaqaaqaysid ma laha. War businesskaaga ma kacaayo haddaadan xayeysin aadan u sameyn. Xalimaan habeen hore waad la socotaa dukaanka waxaan tagay darad si kelis aan ku tagay Caasha Style, duruuc khatar badan, adduunyo adi qofkii aroos isku diyaaris ah. Runtii intaas yaroo aan clip iska soo sameyn oo iska saarna, dad badan ayaa runtii hurdada ka soo kacay oo dharka doonaya. Laakiinse la socda, waxaa weeye media la-aanteeda wax idiinma soconayo. Waxaan oo TikTok lagu dhaxay mahay, waxaad u baahan tihiin real advertising. Dukaan ma leedahay? Iclaam samayso, dadka ha ku maqlaan. Iclaan ma saartaa? Iclaam samayso, ha lagu soo raadsado. Barfuun ma gada? Iclaan samayso. Laakiin intaan yar adiga aad TikTok iska saaranaysid, xaataa la yidhahda, wax kuma soconayo. Haddii containerka uu kuu gadmi waaye, hadday barfuunada ay kugu daaheen, hadday wixii aad markaas ama kaarbadyada aad gadaysay suuqaada uu kugu adkaaday, noo imow saaxiib. Dhalinyaro waxaan haynaa containerka hal mar marka la faanay waa lagu kala tagay. Dukaankaaga alaab kuma taalay saaxiib. Wixii la gadan waayey meesha lagu gaday ayaa saaxiib ku haynaa. Ha xishoone. Asxaabteyda ay halkan ka salaamaya. Halkan waxaa ku jira dad aan aad aad ugu dambeey habeenkan caawa ayaa habeenkii daawanaya. Waxaan warka usoo yareeyay waxaa weeye, meel libaax soo gallo ma joogaysa Soomaalida tiraada sooma, laakiinse waan aamusay. Af daboolan waa dahab, af daboolan waa dahabay Soomaalida tiraahdaa. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena national international news halkan ayaa idinkaga soo gudbin studio ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Anigoo Saalim Dhoore ayaa daawadayaal habeenkan caawa wararka idiin soo gudbinaya. Wararkan iyo warar xiiso badan ayaan sitamaanka fooda nugu soo haya aan ka hadli doonaa, maadaama dib loogu laabanayo iskuullada kala duwan ee waddankan Britain. Sidoo kale baarlamaanka waddankan Britain ayaa dib laiskugu soo laabanaya bisha Sebtembar. Boqorka waddankan Britain, King Charles III, ayaa isagana waxuu ku dhawaaqi doonaa 12-ka bilood ee soo socda dowladdiisa waxay sameyn doonto. Dad badan ayaa waxay isweydiinayaan, boqorka markuu tago baarlamaanka, islamarkaasna laisku keeno aqalka odayaasha, aqalka kale ee mudanayaasha baarlamaanka, muxuu akhriyaa? Wuxuu sheegaa 12-ka bilooda soo socda reer boqortooyo waxa ay sameyn lahaayeen. Daawadayaal, arrin mucjisale ayaa waxaa ka dhacday waddanka Argentina aan kusoo afjarayaan iloobine. Baddii ayaa 1 kilomitr gadaal u dhacday. Tsunami ayaa loo yaqaanaa badda markay laqdo. Arrintan waxay kaga duwan tahay waddanka Argentina. Waxaa laleeyahay waa markii ugu horreysay ebed ilaa 1 kilomitr ay badda dib u dhacdo. Sidoo kale maraakiib waaweyn oo qaarkood ay shixnado waaweyn ay wadeen, qaarkood batrool ay wadeen, ayaa haatan dhiiqada dhex fadhiya oo aanan biyo haba yaraata aanan haysanin. Waxaa dhici karta badda intay biyaha laqdo ay mar kale ay soo tufto, halkaasna ay dhici karto dhibaato intaas ka weyn, waayo markabka marka uusan biyo dhex fadhinin, isla markaasna hirar biyo ay ku yimaadaan, waxaa dhici karta markabkaasi inuu rogmado. Caalamka ayaa waxaa kusoo badanaya mucjisooyinka noocan oo kale ah. Waddanka loo yaqaano Nima waa la socotaan, waxaa soo dhacay biyo aada u tiro badan iyadoonan la filanaynin, taasina ay dileen dad kor u dhaafay ilaa iyo 1000 qofood. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in bariga Soomaaliya dhulgariir uu ka dhacay, dhulgariirkaasoo badda gudahiisu ka dhacay. 6.0 metric ton waxyaaba saasaa loo yaqaanaa ayaa loo isticmaalaa. Magnitude ayaan jeclaa inay tahay dhulgariirka noocaasi. Saameyn intee la eg ayuu yeeshay ama uu ku yeelan doonaa dhulgariir? Mar haddii dhulka laga dareemo ama areadaas laga dareemo, hadduu kaasoo kala dhaco, waxaa dhici karto kuwa kuwaasi ka daran in ay dhulgariirkaas uu sameeyo. Dhulgariirkaas waxaa weeye dhulkii Magnet ama waxyaabo badan ku jiro inuu dhulku isdilaaciyo badda hoosteeda siiba, kadibna ay dhacdo saameyn inuu dadka uu ku yeesho ama dhulka hadduu gariiro. Waa la socotaa, intaasoo kumanaan qofood ayaa ku dhintay. Waxaa weeye Ilaahi subxaana wa tacaala ha ka badbaadiyo ummaddeena dhulgariirkaasi. Waxaa weeye waa la socotaa, idaa zulzilat al arlu zilzaalaha, adduunkan wax ugu xun zilzalka waay. Aayad dhanu Ilaah subxaanahu wa tacaala kasoo dejiyay ummadda. Markuu Ilaahay la yaabo ama arrin xanuun badan ee caalamka ee ka dhacda ama wax xun ay dhacaan, ayuu Ilaahay wuxuu usoo diri jiray malaa'ig dadkaasi zilzil ku rida ama roobab kusoo la baabi'iyo ayuu Ilaahay kusoo diri jiray. Waxa weeye doqonka usha agtiisa ku dhufaaliya hadduu fahmi waayo dushiisa. Haddii aad dareenteen in la leeyahay dhulkii Soomaalida qaarkood dhulgariir ayaa ka dhacay, cabsidu waa ay sii badanaysaa. Soomaaliyana ma qabaan qalab lagu ogaado in dhulkaasi dhulgariir uu kusoo socda in kale. Allahuma najana. Runtii waxna kale maaha, waxaa weye dulmigii iyo dhibaatadii iyo dhiigga qofka muslimka oo Ilaahi subxaana wa tacaala naga xaaraantimeeyey oo dhulkii ku batay, ummaddii oo la baabi'inayo, ummaddii oo baabi'aysa, burbur baa waddankii ka socda. Culammadii kama hadlaan, wadaadkii hadlaba kistiisaa loo tuurayaa, siyaasiyiinta ma hadlaan, mid kasta waxaa weye isaga intaasoo bas loo tuuraya. Qurbajooga ayagaaba dhulkooda la burburinaya. Ilaah khayra soonaade. Ilaah waxaan ka baryaynaa yaa la inkaarin madaxda, inuu Ilaahay madaxda Soomaaliyeed uu Ilaahay uu khayr ka tuso. Ilaahay wallah waa la xisaabtamaya. Qofkii madaxa oo qalad gala yowma alqiyaama waxaa warbaa suga. Waxaa weeye imaamul caadil haddaadan noqonin oo ummadaada kan baahan iyo kan kale aadan la soconin, kan dhibaataysa iyo kan kale aadan la soconin, yowma alqiyaama maxaad la tagtaa? Adaa kursigaasi doonatay, kursigaasi dab ayaa hoostiisa yaala. You never know, maalintaad dhimataa dareemi doontaa. Gabadha Hargeysa lagu dhaawaco, gabadha Kismaayo lagu dhaawaco, ninka madaxweyne sheegtay isaga ayaa lala xisaabtamayaa yowmal yaquumu alxisaab. La socda, no jokaara. Aabbaha ilmaha dhalay xitaa oo xaaskiisa ka tagay oo ilmihiisa aanan eegeynin, yowm alqiyaama su-aal baa u taala, saaxiib. Hamoodin in madaxweyneho kaliya lagu dhegan yahay. From homekaagay ka bilaabanaysaa, gurigaaga. Inta hooyooyinka carruurta looga tago ilmahoodana aana ilmihii asaga uu dhalayna uusan xitaa $1 uusan ku kaalmeynaynin, wallah aakhir waa lagu weydiinaya. Meeshaasa intay jaakad gashaane baararkaa loo firiy. Hadda kore waxaan idhi, odayaasha Soomaalida hilibka meesha Ingiriiska cunaya, aawa xaasaskooda raashin ma karayaan? Waa su-aal. Ragga qaarkoodna waaba la soo miisaamayo. Markay subax xaajiyada guriga soo baxayso, waxaa lagu leeyahay, Ruqiy waxay ku leedahay, "War Saalim Dhoore, adiga 70 kiila ahayd, 1 kiilaad banaan ku socontay, 71 kiilaad noqotay, see wax u jira? Ma dibadda xaas kale maa meelaha kuleedo raashin kusoo siisama?" Ruqiy Xuseen aan weydiinaya. Marka dadna raashina loo kariyaa, guryahooda wax ka cunaan, dadna suuqyaday joogaan, halkaas ayaa markaasi wuxuu doono iska cunaya. Daawadayaal, warka halkaasaan kusoo afjaraya. Maxaynu isku dhaafnaa? Peace and love, peace and unity, wabilah tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين في كل مكان في أنحاء العالم، حياكم الله في أخبار العالم والمحل يقدمه لنا سالم دوري.